Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, qolalkii ma wado, laakiin beriyaan keeni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, ama waaga markuu si fiican u baryo. Late waayo hadda waa kasii baxooyaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada dhammaantiin. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Saaxiibada qaaligayo, mar dheexaana aniga waa idiin sheegay si gaar iyo si guudba, aniga dadka nafaqadaan baraa. Cilada ku haysato wixii u roon, wax dabiiciya, wax marna kuu fitamiinaada oo kuu nafaqa ah, marna Allaha kaalmeeye ciladaha jiro kaalmeynayo. Laakiin wixii waxaa lagaa rabaa adi inaad gadato. Taa i hortaalla hadda anaa gatay, 100 kale oo nafaqa ay agtaalana anaa gatay. Adna saasaa lagaa rabaa. Inta programka ku jirta waad ogtihiin aan malaynaa, badidiina channelkaanaad kolley fadhidaan. Nafaqada halka laga doonto, haddaa ka doonanaysa dukaamada Superfood Storeka, online, any other company, hadday ka gadanaysid Amazon, kolley aniga Amazon aan linkiisa bixiyaa. Badda meeshaa ka cabtay dhanaan waayaa layiri, laakiin qofka isla tacaalayo inuu yaqaano waayo wuxuu iskala tacaalaa. Marka hadday noqoto inaad ila soo xiriirtid ood isla tacaalka rabtid, waxaa iskala tacaalaysid horta waa inaad taqaanaa. Arrin aad dhakhtarka u sheegtayna inuu yahay way fiican tahay, ama aad soo wareysatay oo adiga lagugu yiri waxaasi waxaasaa qabtaa, hadday caafimaadka guud tahay, hadday caafimaadka gaar tahay. Of course dadaalka ma reebano, of course ducada, dadaalka, dulqaadka, isdabiibka, daba socoshada, jadwalka, isku roonaashada, kaydsashada, fahanka, barashada, isku xilashada, waxay noqotaba. Marka xoogaa howlaa loo maraa. Hawshaasna waxaa la rabaa qof u dabacsan. Ilaahay baa waxaaye waxna haysto. Waayo markaad gadaysid qudaar, dhir, nafaqo, fitamiinaad, nafaqooyinka, cleansingka ama nadiifinta, baabi'inta cayilka, kasoo kabashada damageka jirka gaaray, chemical haddaa isticmaashay, waxyaabo bacrimis haddaa isticmaashay, adigo inaa hadli kartaa. Koley da'daada ku tahayna waa inaa hadli kartaa. Iyo waxaa soo martay, haddaa qalliin soo martay, haddaad dilan soo martay, haddaad weligaaba uur qaadin, siday wax kaa yihiin, wixii lagugu sheegay, si markaas adiga detailkaaga wixii kuu roon lagu caawiyo, sax? Haddaa elaboro socotid oodan wax kusii qaada lahayn, taxiyaa la wacdaa, sax? Haddii meelkaa agdhowdahay, lugaa lagu gaaraa. Hadday meesha u socotid gaadiid u baahantahay, gaadiidaa loo raacaa. Gaadiidkaas muxuu noqon doonaa? Ma baddaad mari, ma berigaad mari, mase cirkaad mari? Ilaahay meel kheyr lahana mariye. Marka nafaqadana waa saas. Qofkaana barashadeeda rabin, dan xilashadeedana ma hayo. Xilashada waa markaad lacag ka bixinayso ood gadaysa, sida aniguba usoo gatay iyo micnaha aanu isticmaalaya, sax? Soo markaa barato ciladaada ayaa dawadeedana raadi kartaa. Haddii markaas dhaqaalahaaga Ilaahay idankiisa dawadii uu kuu gaaro, ama ha yaraata lacagta laga bixina ama ha badnaatee, waa ku dhaqaaqee. Lasii macaanaa qabtaa, nafaqooyinaa macaanka u fiican lagu nadiifiyo. Haddii lagu yidhaahdo subagaad qabtaa ama beer subagaad qabtaa ama dhiig subagaad qabtaa, wixii u fiicnaa maaha dawo, dawo ma tahay. Of course qof walbaa ku siin karo, dhakhtar walbaa ku siin karo, dhakadaa kaga dhici kartaa. Laakiin waxaa la rabaa wax markaa akhrisata gudaheeda aa u bogeysid. Haddii markaas dhaqaalaheeda aa haysidne, aad horay ka doonanayso, ilaa ciladiyaa ku haysata, sax? Lafa xanuunaa ku haysto, nafaqadaana lafa xanuun u roonaa lagu yiri. Waa akhrisatay, waa baratay, ama waa lagaaga sheekayay, waa qalbi qanacday, waa ku dhaqaaqday. Waayo adigii baa lafa xanuun la liito. Saasoo marka dabiibka u shaqeeyaa dadkiyaa, laakiin wax ma la fahansiin karo ama mayba ugu talagelay inay wax fahmaan. Dadkiyaa waxay taagan yihiin oo ii sheeg nafaqada aniga aan doonte. Meesha waa shaqaa lagu yiri, fiigeeda la bax, programkeeda hel, kumanaan waaye, dhex dabaalo. Xilashada hal iyo labaha ka dhigin. Laakiin runtii haddaa hal iyo laba rabtid, ka doono dhaqaatiirta maybe kugu filan. Waxay hal iyo laba ku siiyaan, bal kusoo fiiri caafimaadkaaga. Laakiin haddii hal iyo labo Wax ma tartaa la yiraahdo? Runtii waa may. Waayo fahmadii, farxaddii, hurdadii, socodkii, dabaashii, waxalaala waxaa heli kartid, cunadii, dawadii, adiga dhan waa in lagu buuxiyo. Full of information of cilada iskala tacaalaysa waa inay noqoto. Dadka qaar waxay wataan, Allaha ka caafiye, cilado aada culus, lase ugxaantoodii baaba dhammaatay ama shuuqday ama daciif ah. Hal iyo labo dawo oo bacrimisaa lagu raadinaa ee ma soconayso. Hal iyo labo bacrimise ma korin karto. Ilaahay hadduu kaaga dhex sahlo bacrimiskaas intaasoo ukun oo banaanka lasoo dhigay, hal ama laba ama saddex ama lix xoogaa fiican oo shaqeyna haddii laga dhex helo, adigii nafaqadaada, adigii da'daada, adigii nasiibkaaga ku xiran tahay, good. Markaasna waa marka lagaa soo guro oo markaas laysku daro intii hagaagto. Laakiin adoon cidu kaa guraynin, haddii dawadii lagugu guro ood isbacrimiso, haddana kuu shaqey weyso, haddana isbacrimiso, haddana kuu shaqey weyso, waadan ogeyne ugxaantaadiyaa soo daadinaysaa ceeriinka ahayd iyadoonaba helin fursad ay ku korto. Waa hadda af Soomaaligaas fahmi kartid. Haddaadan fahmi karin, dhib malaha, meel kale Allaha kaa garadsiiyo. Marka dabiibii dadaal, wixii oo isku mid ah ayaa haddana kala micno ah. Sida labadaa nafaqo hortiina taalo waa isku mid, isku wax isku dhoway qabtaan, haddana waa kala nooc. Saasoo kale waa marka nafaqa badana isku mid ah. Hadda malab oo dhan magaca malabuu ka yahay, laakiin kala wuxuu qabtaa. Okay, qudaaraha kulli waa wada qudaar, nafaqay haystaan, qaarna waxay haystaan extra, siyaaday haystaan. Marka saas inaa wax u baratid ama u fahantid ama ugu xilatid unbaad aniga intaa iila soo xiriirta ballan u dhigatay ood meel u fariisatay adoon degdeg kugu jirin, adigoo fahansan. Maanta waxaa fahantaba waa wax kugu cusub, nafaqadii gacantaada kuu soo gashaba waa wax kugu cusub. Ama iyadoo dawaa qaado, ama iyadoo superfood powder ama budaa qaado, iyadoo goojaa qaado, iyadoo sharoobaa qaado, iyadoo ayu noocaba qaado, iyadoo xataa gamiya qaado, ama waxaan la ruugi kara ah nacnaca camale qaado. Micnaha u qaadanaysidna ogow oo dantaadiya ku jirto, qiimaha uu jooga baro, nafaqada uu sheega xambaarsan yahay baro. Markaasaa la qalbi qaboobaa oo la ogaadaa waddadii isla tacaalka inaad cagta saartay. Marka saas ayayna nolosha dhan noqonay, hadday tahay caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar, quruxdaada insha Allah, caafimaadkaaga dhanka qolka hurdada iyo gogasha, tabar baaba'day oo dhan, howlgab dhacay oo dhan, ama adiga ama xaajigaaga, ama haddayna waxbaba isdardarin, just fooljignaan, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Gabdho badanaa program ku jiro caado u saxan tahay, waxaantooda lagu dhegin, laakiin just iska wado siyaado, siyaadada siyaado kheyrla Allah ka dhigo, aamiin. Marka gabdhaha intay la soo xiriiray dhahaya ballanaan rabaa, wadankoodana uuna ka shaqaynaynin Amazon, haddaadan hadlin oodan dhihin ha ka walwal la'aanin, cid ii adeegto waan haystaa, then aniga maxaa kaa oga lagu like waxaa u malaynaa lagu like la waxaan ka soo qaada ama aan u malaynaa dadka waqti dhumiska u socda inaad tahay. Kabacdi haddaa iska kaa dhaafo, ha iga xumaanin. Sidoo kale qofka aan idhihin habar yar, ani waaba ka adeegtaa Amazon sideedaba, adoon ila shaqeynaan ka adeegtaa ama aaladan ka adeegtaa. Afkoos badda waxaa layidhi meeshaa ka cabdi dhanaan waaye. Wixii markaa magaciisa heshid, aaladda haddaa gelisid, website-yada haayoo dhanaa ku tusaayo, kabacdina waa gadanay. Qasab maa inaa Amazon lee ka adeegatid. Amazonku wuxuu u howl fududeeyay dadka haysta bas. So haddaadan adiga ii sheegin waxaad heli karto, then anigana waxba kuuma qaban karo. Midda kale, qofka lala shaqayn karo waa qof hadli karo, faraxsan, iskay baraayo, ciladaha ka hadlaayo, wax u ogol naftiisa ama nafteeda shalaysee. So haddaad u egtahay inaad su'aali weydiinaysay, then su'aashaada lee ku ekow. Su'aalaa i weydiisay, waa kaaga jawaab, waa iska baxday. Maalin kale su'aal kale i weydiisay, waa kaaga jawaabay, waa iska baxday. Haddii la doono meeshaan hadda hortaada taala nambarkan, waxaan ku yidhi habari, kan kii su'aalaha maaha, waa kii dadka ballanta dhiganaya. Soo bax, ka kale imo, kii kalean ku geeyey. Ha xanaaqin, ha cararin, kaas adinkaa iskale, anytime su'aasha kugu soo dhacda waay sax. Laakiin kan dadka ballanta raba ayaa loogu holfududey inaana cidi is hortaagin, anytime ay diyaar noqdaan, ama labadaa number. Marka ha iga xumaanin, qaabka u shaqeeya ugu qaado. Waxa aan kuu hayana waa saas, farxad iyo duco lagugu kabo daraaddeed.
Kabacdi aan dhehe, adigana dantaada daraaddeed ayaa u sameynaysaa programka inaa u geshid. Haddaadan geli karin, dhib malaha, waxbaba ha soo raajicinin adduunyada. Laakiin siday u shaqaysa fahan. Cillad haddaa haysatid, Allaha sahlee, dawey leedahay. Wax allaala waxaa rabta ka hadal. Ayda dawada inay noqoto hadal oo lagu qalbi qanciyo, duco lagugu kabo, Allaha kuu soo duxiye, nafaqa loo cuno, cuntadoo layska kala bedelo iyo raalli lagu noqdo wuxuu Ilaahay keenay. Haddaad dadaali kartid, hurdadaada, jimicsigaaga, wixii ay noqoto, waxaa ku soo kordhisay caafimaadkaaga oo kheyr leh, Allaha ku siiya. Wixii lagugu soo kordhiyo ma kaaga daraayo. Hal fikrad markaa haysatid iyo 1000 fikrad markaa haysatid isku tabar matiid. Islaka $1 iyo $100,000 isku tabar maa tahay? Waa may. Adoo caafimaad leh oo caafimaad haysto iyo adoo dhakhtarka jiifo isku mid miyaa tahay? Waa may. Marka saasoo kale waaye, wax fahan, dhiirigelinta qaado, go'aankaaga qaado. Haddaa wax isku ogoshahayna waa welcome, haddaad isku ogolayna please ha islurin. Waayo anigu waa fahmi karaa qofka iska soo warwareysa maamada ay ka tahay. Hadhowto dad badan waxaa jira mar hore ila soo xiriiray oo warwareysi ila soo xiriiray, haddana weli go'aan ma gaarin, waa laiska meemeereysanaa intii la noqnoqon karo. Okay, fine. Hadhow waxay noqonaya inaan serious kuu arkin. Markaad mar labaad cod duubto, tii lee waayaa ku dhahaa. Waxaan aadaa qofka igu cusub oo hadda rabo inuu programka galo, amaba aan beri la soo shaqeeyey oo programka galaayo, ama wuxuu sheega ay muhiim yihiin, ama qofka i ballansadoo lala shaqeynayo oo saacado badan nafaqada loo celinayo. Qofkaasaa kaa muhiimsan, waayo markasta adigu su'aalaan dhammaanayninaa wadaa. Go'aan lahow, cilada kuu taalo go'aan ulahow. Haddaadan go'aan lahayninna dadka ha dhibin, adigana magaca ha iska ceebeynin. Waayo qofka surucyada qabo, blogga, daliidka, wicidda, hadallada gefka, hadallada qofkaasoo kale maba aha in one minute lagu qarash gareeyo waqti ma, because meeraysiyaa waqti u haysaa. Haddii cillad lagugu sheegay, qasab maaha inaan kula shaqeeyo. U kac ciladii, ciladii u kac. Haddii laakiin xanuun adag Ilaahay ma keenay ee ciladii kuu keento, then yaa eedii shalay intay qabasho lahayd adaa sii daayey. Afkaaga waxsan Allaha ka keena, afkaada ka fiirso. Waxqabadkaaga ha noqdo wax adiga insha Allah ku anfaco. Dadka da'daada ah la jaan qaad. Waxay ku dadaalayaan haddii lagu warramo waa qof walba iyo wixii uu ka fooljignaanayay ama wuxuu tabtay inuu wax ka qabto. Ogo, wax walbana Ilaahay baa bixiyo. Haddii aad af qalaad wax ku akhriso, waa fiicnaan lahayd inaa akhrisana aa ogoshahay. Nin madooboo wax akhriyo oo iskuul tegay oo waddankuu ku nool yahay luuqadeeda si fiican u akhriyo ayaa la yidhi, haddaa wax ka qarinaysid, buug ku qor, ebadkiis akhri maaye. Waxaa laga wadaa dadka madow inta badan aqoon ma doonaan, micnana ma rabaa inay fahmaan. Ilaahayow iga qabo, waayo wax xanuuna, gaajana dhib ma leh, biidha biidhaan ku noolaanaa. Heer aad rich noqotid maya, ma laaclaacdi dhinacaas. Just maanta uun bariiskayga ma heli karaa waa. Marka bariiskayga ma heli karaa hadduu xanuun yimaado, dee dawadiina ma gadan kartid, dhakhtaro private uma tegi kartid. Wax kastoo adig kuu dabiiba, hadday tahay daawo iyo hadday tahay qur-aanba, intuu Ilaahay ku garasiiyo, Ilaahay caafi yey xanuunkii la dhudhuti maa la yidhaha mase la luuto. Marka adi wax isku ogolow, wax badsi ma xumo, laakiin wax beelaa daran. Adiga yay kugu dhicin inaad xanuun dhakhtarada la jiifato. Waa lala jiifa karaa, Allaha naga caafiyo, dembi dhaaf Allaha nooga dhigo, laakiin xanuun dayac ku imaaday niyad jab labaaduu leeyahay. Xanuun amarka Ilaahay kugu habsaday naxdin iyo shooguu leeyahay, because ma filanaynin. Alxamdulilah, maalin kasta waa iska fiicneed. Intaan digdig leenahay mis dhahno waxbaa soo socda, laakiin dhab markii lagu siiyo markaasaa carartaa, sax? Ama kelmad kaa nixisa dhab lagugu siiyo, sida menopause tahay iyo ukuntii waa kaa dhamaatay iyo labada tubooyinaa kaa xiran iyo thyroidkaaga waa kacsan yahay ama waa dhacsan yahay iyo wixii jiro probiotic iyo PCOS, markii wax laysku sheegaan soo boodnaa, soo baraarugnaa. Marka fooljigno, maxaa qudaaraha u cunee, maxaa gym u tegay haddaa awoodid, maxaa ciyo u seexanee, maxaa u soconee, maxaa caloosha u bixinee, maxaa waxyaabaha jirkaaga nadiifiyo aa u raadine, in aynan kaa daba imaanin cilladda.
Yes, waa la gaboobaa, waa la howlgabaa, laakiin ha imaato waqtigeedii iyo adoo weliba raagay. Dadna waa cimri degdegaan, dadna waa cimri raagaan, sax? Niyadaada waxay fiican tahay markaa cimri raagtid oo facaaga ood u jeedid inay xoogaaya da'du dharbaaxday, adigana aad jawjaw tahay. Waayo, maxaad u bixinaysaa qarashkaad nafaqa u gadanay, cunno fiican, iswadwad, joodari fiican, qol qurux badan, dhar qurux badan, kaba qurux badan, saliida la marsada, kaan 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 kaan, wax kasta maxaa u raadinay? Inaadan cimri degdegin, Ilaahay idankiisana aad cimri raagtid. Maxaa u aqoon korsane oo nafaqooyin top u barane in DNA-gaaga uu damage noqonin oo cellular damage kugu dhicin, ood adiga dhanba gudahana healthy ka tahay, banaankana aa healthy ka tahay. Qofka markuu caafimaad gudaha ka haysto ayuu banaankana ka muujiyaa, sax? So that's all waaye. Marka barashadii laguu sheegayo waa taa gacantan kaa saaray. Kun jeerna waa idiin sheega, hadeynaba ka badnayn. Wax isku ogolow, hadal macaan, niyad wanaagsan, duco, nafaqo. There you go. Aniguna haddaa i ballansatana wada shaqeyn wanaagsan, haddaad i ballansanina su-aasha iyo jawaabtaa xaqu leedahay. Raalli ku noqo ama channelka imaado oon su-aalaha ka jawaabo, ama gaar iyo gooni aan su-aashaad wadata markaa kaaga jawaabo. Laakiin markaa ay ballansato dan qof u ogol nafteedaa tahay wax. Okay, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, wax nafta lagu kubukubeeyo oo dhan kumanaanna waa lagu diyaariyo, waa lagu siinaa, siyaadana waa lagugu daraa iyo waxaad ka hadasho markaa ballanta dhigato. Laakiin intaas haddaanan isdhex marsanaynin ani adiga ama aanan wadaagaynin, iga raali ahow. Okay, free iyo qoto qoto iyo waa ku tuuga iyo wax ay ma jirto. Wixii shaqa waa shaqo, waxay maarata free waa free. Markaan kuu soo galo aan su-aalaha gabdhaha kuu soo uruuriyey, aan waqti geliyo, aan kaaga jawaabo, ka aqoon kororso. Wixii walaashaa ku dhacay adna way kugu dhici karaan. Sometimes gabdhaha da'dooday sheegaan, anaa ka reeba maahana, waa idinkugu soo daraa heblaayo da'daasa, waddankaas gabar joogto, saasaa saasay dhahaan. Waayo habar waddankaasaan joogaa, da'deedu waa intaas, ciladaasaan qabaa. Sayta haddaan kugu soo gudbiyo, gabdhaha qaar da'day ka cabanayaan waaba agekaaga ama age kuu dhowaa. Maxaa marka qiyaasaysaa lase adigoo 39 sana weli caadadaada kuu saxan tahay, gabar 31 ah caadadii waa kaa tagtay inuu dhakhtarkii ku dhahay? Alxamdulilah, adi Ilaaha kuu raajiyey, laakiin fadhi kuuma yaallo. Waa inaad hadda kabacdi gacanta isku qabataa. Waayo gabar kaa da'yar intaa hoosano haddii lasoo bursaday, dee adi nasiibaa ku haysataa, Ilaahaa kuu raajiyey, sooma? Marka waa kaasaa, saas ogow. Haddaa adi da' roon tahay, haddaa da' yar tahaybo, ha ka dayri noloshaa deriska la tahay. Hadda iyo dan maxaa ka qaban karaa? Maxaa cuni karaa? Maxaan baran karaa? Maxaan gadan karaa? Maxaa ii roon? Caafimaad darrada aan dareemaysa maxaa u roon? Saasu xisaabtan. Laakiin adi haddaadan hadli karin, hadal farxadle ku hadli karin, hadal ducale ku hadli karin, hadal kaa daacada ku hadli karin, dantaada dhexda ayna kuugu xirnayn, abbaay markasta raalli aho, gabaray dhexda u xiran tahay. Taasaana lala qabanaa wax ama su-aal looga jawaaba ama lala shaqeynaa. Adi maahanoo haa waxaa qarqarinaysid, dhib ma laha, Ilaaha kuu kaalmeeyo. Waayo qofka aan su-aal hufan dhiibi karin hadhowna isla tacaal hufan maku jiro, maku howl jiro, sax? Waayo meesha waxaa soo geli karo dad laxa jecla hayso oo hadday xataa nafaqada lafahooda u cuni lahaayeen lacag aan u quurin ee ka laxa jecloonayo. Soo qof bukhayla oo lafihiisi bukhayla xagee la geenaa? Dantiina la hoo yiri ciladaas ciladaas ay haysato ee ducada lee lagugu kabaa, dariiqan waa lagugu diraa. Muxuu dhakhtarka sameeyaa? Wuxuu kuu sheegaa ciladuu kugu arkay. Markuu ku baaro waxaa ka cabatay kaa baaro iyo waxaadan ka cabanba. Marka lagu baaro wixii jiraa laguu sheegaa, kabacdina meeshaa la aadaysid aday ku jirtaa. Qaarkood waxay kuu diraan dhakhtara private. Haddaad ilma doon tahay IVF ku soo quuso. 10,000 hadday kaa baxdo, 20,000 hadday kaa baxdo, waa u qabtaa. Waayo waa lagu rogrogay, dhiigagaa lagaa qaaday, dheecaanaa lagaa qaaday, ugxaanaa lagaa guray, raximkaaga kaamiradaa la geliyey, waa lagu wadwaday, waa lagu waxeeyey, nafaqooyin iyo waxbaa lagu raaraadi, bacrimisaa lagu raaraadi, adi waa lagu qoosiyey. Waxba kama qaban karno, ukuntaadii waa dhimatay haddii lagu yiri, ukuntaada dheef ay rabtaa haddii lagu dhaho, malaha waa carcarari laheed oo dheefaa doonan laheed, sax? Laakiin dheeftii haddii laguu tilmaamo, 1 milyan oo gabar haddii dheef loo tilmaamo, ka war dib usoo noqonaya dheeftii ku dhalaan. Dhakhtarkiyaa u baahan? Dhakhtarkiin loo baahduu rabaa. Haa, mar kale soo noqo xataa lagu leeyahay, that means lacag kale soo urursa.
Okay, marka adiga dantaada u sabar. Ilaahumaa saq dhexana u kacdid, saq dhexe wax loo kacaa dantaada may noqoto. Dantaada u sabar. Dabaalaadan weligaa aadin, socodaadan weligaa joogtaynin, afhoos quraadan weliga quraanaadan weligaa akhrin laguma dhihi karo qof islaamaa tahay, laakiin Ilaahay baryadiisana badi. Haddaadan adiga wax isku ogolaanin, cidnaha ku eedin. Okay, adiga haddaadan wax isku ogolaanin ama barasho aadan ogolaanin, qof dhan ha eedin. Qof walba mara ogolaadaa mogta. Dadka qaar ilaa ay gidaarka soo taabtaan oo muddo dheer caadadooda aynan arkin, dhalo dhalo aynan arkin, dareenka uu kasii suulo, markay howlaha isdardaraano, isdhahaan albaabadii dhan waa isi soo xirxireen, markaas waxay leeyihiin haddaan diyaarahay. Oo hadda maxaa laga gaara? Waaba sii qallajisay naftaadii. Biyo intay ku soo gelina layska moosaa. Arrinkaaga intuunan 100% isdardarin, insha Allah wax ka qabo. Laakiin haddaa sugtid, markaad tidhaahdo Allailahi waxay saadaasha ii dhigaysaa inay iga dhammaatay, gidaarkii ugu dambeeyey waa soo taabtay, bishi waa dhalataa, waa dhammaataa, dhiigna ma hayo, bal hadda aan dabiib raadsado. De goormaa soo qoyi marka waayahe? Haddana aad rabto markaan halow isdhahnabo, haddaad program ku biirto, nafaqada koowaad adoon gadinba inay caadada iska timaado. De wixii waa inuu waraabkii ku gaaro. Beer miro maanta la geliyey ciidda, birri ma laga gurtaa haddana miro kale? Hadda leeba seedkii dhulka gelisee ama mirihii la beeraya dhulka gelidee, goormuu geed miro dhala noqdaa? Time uu qaadanaa, sax? Den adigana saasaa tahay. Waraabku waa inuu dhinac badan kaa gaaro, insha Allah. Hadday tahay waraabkii nadiifinta, hadday tahay waraabkii damage ka soo kabashada, hadday tahay waraabkii qaboojinta jirkaaga. Jirku waa inuu qaboobo. Dhul abaarahoo didilaacay, dhibic dhibic rooba hadduu ku dhaco, ma balli baa dhulka yaallo? Xataa xiis fiican hadduu do'o, xataa roob dhibic weyn weyn hadduu babababa dhaho, balliga ma degaya dhulka? Muxuu balliga dhulka degaa ama biyaha dhulka uu kaydiyaa? Markuu dhulku qoyo oo qoyo oo gunta ka soo qoyo. Ee abaay, fadhiiso. Maxaani bilooyin hadda habarnimo kuu siinoyaa? Bal iska fariiso, relax noqo. Wixii kuu soo galo lagu yiraa waxaana roone, warqadina waatanaa, akhri. Hadalka aan kuu agdhigay oo dhiirigelinta kuu qaaska ama idiin qaaskaa dhagayso. Linkii lagu gadanayana waa kan, ama garbasaarta qaadee ka raadi dukaamada, maxaa la yidhahdaa, Superfood storeka, ama aaladda magaca la dego meel kale kaga qor, iyagoo kuu keenaana insha Allah, ama Amazonkaba ku dhufso. Bandar saasaa lagugu safay informationkii, laakiin waxay u roon tahay adiga ma rabtaa. Haddaan ku dhaho nafaqadan ma aragta? Haa, dhiig karkay u roonta, dhiig subakay u roonta, damageka jirka u roonta. Akhriskiina waa kan. Ilaa anigu ma qorin articleka, website qoray oo dad badan oo adduunka joogaa ka ganacsadee oo websiteyada dhanaa gadee. Ilbax oo orodoo doono oo isku quur oo lacagtaada ka bixi. Kabacdina waxay dhalada sheegtay orodoo raadraac oo cun, cunto fiican oo cun, Ilaahayna bari Ilaahay daawo inuu kugu daro. Waa ku kaasaa. Ilaa inay Soomaali heer gaartay nafaqo walba adduunka joogto oo top ah ama taallo adduunka taallo oo top ah af Soomaali laguma daabicin. Waa la gaari doonaa maybe 50 sano hadda kabacdi. Yaa dhintay, yaa nool? Waqti dheer hadda kabacdi yaa laga yaabaa inay Soomaali dhalinyaro website furto, ay nafaqooyinka qaar daabacaan oo halkaas laga dhargo, laga ciil baxo, sax? Wax walba in loo fariisto oo qofku fariistaa la rabaa, yaqaana nafaqadaa la rabaa, ka hadli karaa la rabaa, ka faalloo karaa la rabaa, sax? Midda kale, kala saara. Dhakhtarka muxuu fitamiin u bixi waayey? Fitamiinku waa qaali. Dawooyinka xanuun baabiyaha iyo qalajiyaha iyo kubkubeynta waa raqiis, abuu shabshab waa raqiis. Meesha fitamiinkana intaa hoo lacag lagaa siinaa, abuu raqiiskana wax yaroo ku fadhiyaa, adaa lagugu sabarsiinaa. Hoo idhaaf, dhakhtarka daawo ii qoray, dhakhtarka weligaa daawadan ha dhaafin oo idhahay. Laga yaaba inay bisha dhan ku fadhido 2 shilin. Intii sano ha ku gaarsiiso, 5 sano oo kale Ilaahay kuugu dara cimriga, 4 sano, 3 sano, 10 sano, mar unbuu jirka dhan isdardaraa. Ka bacdina haddaa dhimatid, laba jeer waa la dhimanaya, waa horay u bax. Laakiin markaas si VIP ya important markaa naftaada kula tahay oo si muhiima ah naftaada ku koolkoolinaysid, Ilaahay idankiisa Wax marna fitamiina, marna nafaqa ah, marna kaalmo ah, marna nadiifiya ah, marna kasoo kabasho ah, the whole package recovery ah, soo kabashada wax loogu talagalaa cune ilaa lacagtaadaa wadataa. Marka waa saas, isla dad dariiqa maraayo, qofna gaari raaxa ah ku maraayo, qofna uu lugeynayo, busti dhex daraarayo. That's it. Qof guri docasha ku jiro iyo qof guri weyn oo villa oo caalamiya degan, saasoo kale waa qof sabool oo abuur raqiiska gadgadana oo raqiiska indhihiisa jeceliin iyo qof lacag hayo, the best of food, qada, quraacasha waxa u fiican cunaayo. Saasoo kale oo nin walba taagtiisa ee qodaxa kula tagtaa waa ee adiga danta aa leedahay ma kuu tahay muhiim ama aan kula shaqeeya ama yaana kula shaqeynin. Exactly, gabdhahan la shaqeeya bartaanay fadhiyaan, qolkooda hoose videogooda ugu tagana way soo raacaan, YouTube-kay ka dhageystaan, linki iyo informationkina saasay ku helayaan. Wax lagaa qarinaa male. Halkan kaliya baan caawa duubi late, nafaqadana ayagay u dhacaysaa qolka caafimaadka guud ay taga insha Allah. Videogana wuu tagaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Way soo raad raacaan intay ka dhagaysanaan, linki iyo articlekina ayagaa iskale, ilaa ayagaa lala shaqeeya. Wixii dheefa hoosay taallaa, wixii dhiirigelina koray taallaa ama hoosay taallaa. Taas waa ayaga gaar ugu duubin, waayo wixiiba hal meelaa la yaalaa, sooma? Marka saas ii ogow, haddaad adigu hadal badnayn, habaryaray macaanay, waa ku dhageystay waana ku fahmay, la shaqeyntaan rabaa, waa kuu howl fududaynaa. Saasaa lee ballansadaa, waaba fahansantahay sida lee ballansado. Amazona laga adeegtaa, nafaqadaadana adaa gadanaysid. Aniga haddaa i booking garaysatay kabacdi, haddaadan i booking garaysanin, inaa i booking garaysatana aadan rabin, then iga leexo, dhiirigelinta la soco, Allaha kuu kaalmeeyo. Hana igaga xumaanin oo hadhihin, "Oo xaasidadaa tahay, waa dadka wax ugu sheegi weyse." Habraa caytamin, dhowr qofaa meesha ku arkaya luuqa hoosoo dhahay, dadka maa waxa u sheegtid? Abbaay, dhakhtarka u taga, wax walba ha ku siiyo, dhab intuu ku siiyo ha kuu qubeeyo, wax walba rig ha kugu siiyo, adiga dhanba daadaxa kaa dhigo. Walaalay, wax walba waa lacag. Lacagtaada la bax, informationkaada aa heshide, servicekaaga aa heshide, ma helaysid soo maaha lacagti? Den macsalaama. Dawadana awal ma gedi karin, nafaqadana ma gadayside. Ha dhibin dadka, dhiirigelinta qaada, aqliga ka shaqaysii, Ilaahayna bari, dheefna raadso. Qur-aankii qudaartan kugu ogaa, war kaloo meesha yaalla mala. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Reer dabiib, reer dadaal, daawo Allah idinkugu daro. Wax alaale waxaa xaggayga ka faa'iidaan ha iska daadinina, xifdista, meel fiican dhigta. Dadka dhan sida idinkugu adeego, adinkana uguma wada adeego. Marka markaan kuu adeego, waxaaga meel fiican dhigo. Haddayna maanta ku anficin, Ilaahay idinkiisa berriya ku anfacaan. Haddaadan weligaa u baahanina de alxamdulilah, laakiin hadday noqoto inaad nafaqo u baahato, kaydaa lasoo kala baxdaa haysataa, sax? There you go. Haye, aniga markasta 6 bilood ma hayo gabdhaha channelka fadhiyo. Qofkii fadhiya programka already member, you have nothing to worry about. Adiga memberaa noqotay, alxamdulilah, dhiirigelintaada ha kuu socoto iyo dheeftaada. Laakiin qofka rabo inuu ila jaan qaado, soo roor. Haddii kale gadaalka gaaraa tahay, kaydkii hore iyo kaydka dambe wixii ku dhaafo hal maray kuu soo wada galayaan. Gabdhaha qaar waxay dhaheen, "Alla, videogan hadda ka horaan dhegeystay, YouTube-ka ka dhegeystay, asigii dheeftiisa maantaa hele." Well, 3 bilood ka hor cashir ahaa haddaad maanta u timaado, don't worry, gadaalaa kala soo qabsane. Laakiin haddaad la jaan qaada ka maanta, ka maanta hele nafaqada horta taalo ama hortaada taalo maanta helayaan. Laakiin adiga haddaad sanad ka bacdi imaatid, kaydka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Ilaahay baa og inta la gaari doono adduunka, Allah noo kala dheereeye, then markaasaa hele, markaasaa barane, markaasaa akhrisane, markaasaa doonane, hadday danu kaaga xiran tahay waa. Marka waa kaasa, ogaada, waxaan la nadiifi karin ma laha. Xibno badanaa la nadiifiyaa, hormoonka waa isbedelaa, balansigiisa hadduu kaa qaribmo, siduu u qaribmo isku sixi karaa xisaabtan. Laakiin maxaa ka dhiman? Muxuu waayey uu la qaldamay? Ma da'diyaa? Ma dayac nafaqaa? Ma damage kalaa? Stresska dadka wuu qaldaa. Nervouskaaga hadduu bato, qayladaada buuqaada bato, walwalkaaga, walbahaarkaaga bato, wixii ku haayaba wuu qaldamaa. Dhanka dheefta hadday tahay oo cunadaada qaldan tahay, wuu qaldamaa. Murugo iyo walwal iyo howlo kale hadday tahay, wuu qaldamaa. Dhafarkaaga iyo hadduu bato daalkaaga, wuu qaldamaa. Fitamiinaadka qaar jirkaaga hadduu ka yaraado, wuu qaldamaa. Marka Allah kuu saxo, Allaha saxo, waxaan la sixi karin ma laha. Ma qaldamo waa Ilaahay. Ibni aadanka way qaldamaan, hormoonkooda wuu qaldamaa. Intaa nafta kugu jirto wax waa hagaaji kartaa, Allaha caafimaad keena. Laakiin dee mar nafta dhacdo ama da'du xoog u durugto, waayeelka la galo, dee waxba lagama qaban karo. Caafimaadka guud lee la celceli karaa. Allah idinla garab galo. Wax walbood la tacaalaysa anigu ma aqaano, inta aan aqaano waxay la tacaalayeen. Allah idiin kaalmeeyo. Nafaqooyinkan ilii diyaarinaa, waxaa ka hadasheena quseeya, daawo Allah idinkugu daro.
Marka hore baro, insha Allah, luuqadaa rabtidba usii qaado. Markaad qalbi qanacdo ood faraxdo ood fahanto ciladaha la dhuudhuujiyo iyo waxa u roon, xorriyadaada isku dabar. Taas waa dabiibka usoo gashaan sooma, inaa xorriyadaada isku dabartid. Marka Allah noo kaalmay dhammaanteen. I love you so much. Yaan layga xumaanin gabdhaha hadalka xoogaa dadbo. Habaryar, waa iga raalli ahaan kartiin, intana waa kaaga sheega, xaggana waa kaaga sheega. Iga raalli ahow inaa hadal dadabto, ani ha iila soo xiriirin. Qulubtaada Ilaahay baa daalacanayo. Marka hadalkayga maqashid, haddaad diidid oo dood ka qabtidood xoogaa iscuncunto, habaree, shaydaanka iska naar. Qaabkan u shaqeylay kuu sheegay. Haddaa u baahan tahay, waaba ku farxay. Waxaa leedahay, "Habaree, waa mahadsantahay saa ii fahansiisay. Hadda waa fahmay sida lagu helo iyo waxa lagaa faa'iido." Haddaad ku qanacsan tahayna, welcome, kaalay balanso. Haddaad ku qanacsanayna, adigoo raalliyaba ka leexo, meel kale Allaha kaaga sahlo. Micnihii waa ku sii sooma, caqliga la kaasho. Marka haye, Ilaahayna la kaasho, dantaadana mid israacda Allah ka dhigo, aamiin dheh. Teenna mid israacda Allah ka dhigo. Waa jeclahay, aamiin iyo tu islaamba, gabar walba inay qalbi qanacdo waa jeclahay, laakiin fadlan adigana wax ogolow. Waa in wax lagu fahansiin karo. Dad waxaa jiro ayaga mowqifkooda bas inuu shaqeeyo rabo, oo qofka iyo siduu u shaqeeyaba kasoo jiida oo kasoo wareejina. Ha kugu soo wareejiyaano hadal lagugu calool xumeeyo, Ilaahayoo lagugu hor fashilo oo Ilaahay lagugu horbaryo, ceeb waaye. Ilaahay noo wada bari oo Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, laakiin Ilaahay ha igu hor fashilin oo ha iga dhigin qof Islaam ahoo la baryay Ilaahay dartiis, haddana qofkii diiday. Please, waa ku baryaa, taada ka hadal. Haddaadan awoodinna dhib ma leh. Dhiirigelinta ka dhex fahan in laysla tacaalo, in laysnafaqeeyo, in la seexdo, in lays quraan saaro, in jimicsi la sameeyo. Waxaan ka hadlaa oon kugu dhiirigelinaa lee orodoo raadi. Alaabtan kale oo aalad laga gadaa oo qarash badan ah oo adduunye adduunye ah, habaryarey maxaan, haddaadan heli karin maxaa sameyne? Nafaqooyinka gabdhaha reer dabiib qaataan qaarkood anaan heli karin, qaarkood ma u baahni, of course, alxamdulilah, oo baahiba iima hayso, laakiin ma gadi karaba. Ayagana awoodda Ilaahay siiyey, alxamdulilah, Ilaahay usii siyaadiyo, laakiin way isku ogolyahin. Anu ugo meesha shaqaalaan ka ahay, dhinaceygana waa uga jiraa oo dhinaceyga waa iska dabiiba, laakiin afaaraha qaarkood ayagoo quseeya. Ani haddaan afka ka sheego, waxaa laga yaabaa inaan xoogaa taraarax afaara interna galo, laakiin waxyaabaha qaar ayagoo si toos u quseeya. Ma u malaynaysaa inaanan ku dabagabanin? Waxyaabaha qaarkood waa ku dabagabadaa. Waxay marsadaan, waxay isku dhaqdhaqaan, waxay cunaan, wax howlaha ma arkin oo ila gara u roon oo dhan dhag waa ku tuurtaa, because ayakii ku anfacanayo, ka duceynayo, "Habaryarey, thank you, isbedelaa arkay," wax badanay heloyaan. So anigina sometimes lafahaygaan u isticmaalaa. Marka adigana saasoo kalea lagaa rabaa. Haddaad adiga isla tacaalin, walaasha isla tacaalaysa, Allaha u barakeeya isla tacaalkeeda. Anigana waxyaabaha bonuska, siyaadada, nafaqada, waqtiga dheer oo idisiina, kulli habaryarnimo waa. Maadaama da'da dumarka oo waqtiga qabto, waxaan jeclahay inaan wixiina wax idinkugu daro. Allaha idinkugu daree. Maxaa ka fiican maanta Ilaahow waxaada wax kuugu daray, cimrigaaga, farxadaada, caafimaadkaaga, tarankaaga Ilaahow kuu barakeeyo? Maxaa ka fiican? Waa waxba. So Allaha ku siiyo. Qof kuu duceeya waxba kaama reebanin. Habrir ahaan hadduu Ilaahay wax iga soo qaadana, qaado dhiirigelinta, qaado nafaqa. Haddaad qaybta hoose joogtana qaado, haddaad qaada karin kaydso. Waxba kuuma diidan aniga, laakiin wadadeeda soo mar. Wadadeedan kaa weecina markay noqoto, no, ma soconayso. Taas waa iga xumaan kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna waa igu qaadan kartaa. Waa idinkaasaa fartiin. Haddaa rabtiin, fadlan magacaaga ha iloobin, da'daada, meeshaa joogtay, xaas maa tahay, maxaa iskala tacaalay? Waa ku daalay dadka inaan dhaho maxaa iskala tacaalay. Qof aan maanta hadalka iskugu duduwaa oo wuxuu iskala tacaalaaba aan xasuusinaa, hadda berri sidaad u warrami doontaa, see u sheekeynay, saasaanay waxyin, saasay waxyin, see u dhihi doontaa? Waa soo daadaalo weyaa, ma dareenteen neerfisaa noqday. Marka iga raali ahaada haddaan ku dhaho, "Habaryarey macaane, hadal hufan oo hagaagsan kaama haya, iga raali aho." Haddaan kuu soo qoranay, ha qaraacmin oo ha dhihin way faquuqday, dadka kale dhan bukinkaa siinayso, anigu waa ii diiday. Aniga iima sheegin hadal hufan oo hagaagsan, ima dhihin, "Habaryare, haa, aaladda waa ka adeegtaa, alxamdulilah, wadaadka ii shaqeey ama anaaba shaqaystabo." Yaa hantiyay macaan waa middaa hooy lagaa dhihin anaa haysto. Don't worry about dhaqaale, nafaqadeeda bidixdan ka tuuranaa, wixii igu habboon diyaaraan la ahay. Dhakhtar waa u laba noqonaa marka ayaan isla tacaalo. Qof i horboodaa rabaa ani, qofaan jiida ma rabi. Haddaan dhaho maanta 300 oo gabdhood oo Soomaaliyaan jiidaa, ma jiidi karaa?
Saddexaana jiidi karin, saddex. Dadka qaar neerfisay qabaan, dadka qaar waxay u maleeyaan inay khasaareen. Albaabkaa loo soo oodaa dadkaas, waxaa la yidhaha waa soo waaye aragsada. Wallaahi sanadkan ka hor albaab qof muu oodin, haddana maalin kaste qofaan dhahay habar waa mahadsantaa baay, anaa ka rooro big. Sababta maxaa waaye? In la jiiday rabaan gabdhaha qaar. Fiiri dabeecad ama qof dumar ahaya, in la tugtuugay rabaan, in ballan loo qaaday rabaan inay wiil cad iyo gabar cad dhalayaan hadday dabiibka galaan. Caafimaad caadadu inay sabad kusoo noqonayso, tacabaynan qabanayninay rabtaa inay adiga kaa dhalaaliso garantiyihiisa. Abaa aqli badanaa, xoog badanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Howl la raba jimicsi iyo dhidid iyo adduunyoo dhan iyo maraq fuuqsasho iyo cuno Soomaali ka carar, fitamiin toba gado. Howl la rabo ee waxay rabtaa inaad tiraahdo haa, haddaa i ballansatid waxa dhan waa heli. Why am I lying to you? Beri haddaa meel ii alkuudsata ka war oo tiraahdo hayehe aawe wixii ma haayo, intaasoo bilowda meesha ku jira oo wixii maba gedin bee oo nafaqadii ma gedine. Wax allaala waxaan soo geliyay programka o dhan baa gurigaada keentay. Every single thing dabiib iyo dadaal soo galo 10-ka qol babababababa nafaqada dhaysa maa soo gaday oo welina qaar kuu dhiman tahay. Wallah waa la kala dhuumanaya sidii lex tuuga haddaan saas kuula hadlo. So adigiyoonan tacabkii gelin, habar yar, don't try. Dadkay waxu hagaagtana waa dadka treadmillka ku carara, bow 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 bow, nafaqana ayo nooc isku casuumaa oo hadda nin madax sara camal si nafaqa loogu sameeyo ama gabar madax sara ah. Gabdhaha waxoogaa shaqooyin fiican waa qabtaan. Saasoo kale qof dhacdhac nafaqada uga siistay, qofkaasaa gunta kasoo qoyayo, Ilaahayna barye, murugana ka leexday, tanasulna sameeye, cafisna sameeye, sadaqo la baxa. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Qof walbana ma aqaano intuu usoo jirto hagaaga hooshiisa, maku dambaabi kari. Marka qof raba ka waran in ballan loo qaado, waxaa la yidhahda waxaas reassuring ya waxa waaye easy guarantee abaa wax garantiyaa male, berri la gaarayana Ilaahay baa og, Allahana gaarsiiye berri iyo beryo badan, laakiin wax garantiyaa male. Dadaal, Ilaahayna talada u daa, nafaqadana ha iska hagranina, gado cunadana ha ka waswasino, ma jecli iyo ha ka suuroonine, cun karso. Ceeb maaha, cidla ceebtaada ma sheegto. Intaas haddaadan diyaar la ahayn, aniguna hadal badan xataa diyaar uma ihi. Iga raalli ahow. Hadday da' ku haysa, Allah kuu kaalmeeyo. Hadduu dayac kale jiro, Allah kuu kaalmeeyo. Hadduu dilan jiro, Allah kuu kaalmeeyo. Walaalay macaanay, raalli ahow. Anigana wax iga fahan haddaad ila soo xiriiraysa programka haddaan xirane, ha cabaadin. Waxaan ku leeyahay waa gadaal ka soo celis, wixii ku dhaafaan kuu soo celina. Hadda ii bilow. Maxay sameynayaan? 3 bilood markay baxda, 4 bilood baxda, 5 bilood baxdaa lasoo istaagaa. Waa sida arooskii oo lagu kala tegi raba, dadka imaado dha aawo keegii, aawo cuntadii, aawo wixii, meelaan fariista male. Oo adiga xaggee jirta maanta oo dhan? Intay kuraasta wada sharaxnaayeen eber ahaayeen, maxaa adoo labisan intaa u imaatay fiidka fataq futadaada ugu sii weysa? Meesha lagu kala tago dadka qaar baabuur wacanaya markaa imaanaysid, xaggee jirta? Dabiibii dadaalna saas waaye. Hadda kaydka idiin soo noqdo waa kaydkii hore. Hadda cashirka soo socdo, Ilaahay idankiisa, haddaa gadaal ka imaatid, wixiiba waa kuu soo noqonayana, meeshaa geenaysid aday kuu taalla. Laakiin inaa ila jaan qaadid haddaa rabtid, dhaqso ballantaada dhigo. Haddii kale ogow, waa repeat. Bilaa ku dhaafta, labaa ku dhaafta, saddexaa ku dhaafta, Ilaahayo wixii oo ku wada dhaafay ma imaatid oo hal maalin aa shubatid hal saacoo keliya nagu kala wad. Haddaad rabtid faahfaahinta intaa gambar ugu fariisatidne, soo roor intuunan kaa buuxsamin safka hore. Haye, intaas wixii ka dambeeyo faahfaahin loo noqomaa. Qofaan hore isku wadin waa qofka intaas ka badan aan la hadlaayo. Cashirkan toosuu geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo maalmaha soo socdo. Qolalka nagu soo biiri doono ama nagu soo biirayba faaladoodan gelaynaa, kuwii hore, kuwa damba. Cashirka ardadoo cashir u socota haddaad imaatid, meeshaad kasoo gaartay kala qabso. Haddaad nasiib ku leedahayna haddaad balla jaan qaadi. Haye, anigu xilli kasta online ma ahi. Anigu waa seexdaa, waa shaqeeyaa, danaan aadaa, mararka qaarkood ma fadhiyo ofiska. So markaan soo galo saanoo kale oon program dhammeeyo, oon qof arrimo u diro, oon qof arrimo uga jawaabo, ayaan qofka ballanta rabana aan u jawaabaa. Sax, xilli kasta 24/7 ha wactamin, waayo shanta qaaradood waa kala nooc timekooda ama waqtigooda. Fariin hufan oo hagaagsan iska reeb. Waxa aan ka hadlay waa fahantay. Haddaad kala ilowda waa kuugu soo celinaa. Fadlan iskay bar, ka faalloo caafimaadkaaga, inaad saaxiib ila tahay. Intaad xataa saaxiib ila ahayd programka privateka danta kugu qasabtay ama kugu kaliftay inaad soo raadisid, Dhuudhuujinta aawadid, ma adigaa isku rabo, ma sawjkaada u rabtaa, gabar xaasaa tahay, ma xagga owlaad raadinta, Ilaahay baa bixiya, ma caafimaadka guuda, waa ku kaasa. Iyo aaladda inaad ka adeegatid waa muhiim, waayo nafaqooyinka qaar dukaamadan caadiga lagama helayo, farmashayaasha aaladda unbaa laga gataa. So hadda wixii ka dambeeyana wax walba aaladda u socdaan, everything digital oo noqonayo, baabuur kaligiis is wadaa soo socdo. Soomaali wallaahi waraa haysto, wax walba dukaan kale inay ka doonaanay rabaan. Everything howl fududeynaa laga dhigo, wax kasta howl fududeyn aaladaa laga doonaa. Marka waa kaasaa. I hope inaan maalin walba in yaroo kale aan iska fahno. Intaas waxaa kasoo dhexbaxayo qof wax la fahansii karo, waxna raba inuu gato, waxna la tacaalayo, dabiici rabo, daacad isku ah, Ilaahayna gacmaha u hoorsanayo, cidna aan ku eedeynin hadday wax u hagaagaan iyo haddayna u hagaagin. Haddayna kuu hagaagina cidna ha ku eedinoo, Ilaahay baa wax walba bixiyo. Hadday kuu hagaagaanna adaa isiiya ha idhiinoo anigaa i ceebeynin, hana i dabaajinin. Ilaahaa ku siiyey, Ilaaha iskuu kaa toosiyey, taladayaa Ilaahay wax kuugu daray, taadii iyo tii Ilaahay iyo dadaalkaagii wixii dhan isku kabsatay iyo tii walaal uu ku siiyey. Aniga waxba kuma siinin, waa un ku yara caawiye le, waa ku garab istaagay, xataa kuma caawin, Ilaah ku caawi karay. Marka qaado garab istaagaas, dhiirigelintaas, wixii shaqaa, laakiin ha iiga xanaaqinina. Gabadha iiga xanaaqdo, habaryare awalaa rabtay inaa xanaaqdid iyo cidaa la xanaaqdid iyo cidaa u factirisid, ana iga leexa. Filinkaas ma qoro. Waxyaabaha xaaji Macowna wax laga soo dhacsadana ani ha iila imaaninina. Anigaba marmaraan ku shaqaystaa, waxaas wax kusoo dhacsadaa. Filinkaas waa fahansanaya. Mar damboon filinkaas u baxayana ma jirto. Haa, dadka maa u jawaabtid? Intee ka jawaab? Waa jiifaay. Ka kac maa ileedahay? Halow idheh. Iska dhaaf reer baadiinimada, hadalkaaga dhigo. Ani adoo jiifa ka hor quurina qararac qararac haddaan ku waca karon ku dhaho, isaa waxay dhahday maa ila hadashid, ani maanta oo dhamaadaa ku wacwici karaa. Haddaa saas u hadla ka waran? Ar ani igaartay maamu, aan xilligee saas u qaylinaysa, waaba hurde ma dhehaysid? Adoo shaqo ku jiran, qofna la hadlina, moobeelkaaga xiray oo shaqahaada, haddaan ku waco on ku waco on ku waco on ku dhaho kawar, habri ku haaway, iwacaa i tiri ku aaway, on suufi suufi noqda kawar. Habaryare, geedka fariinka kala joojiya. Aniga nafaa leeyahay, anytime soo galo aaladda, markaa soo galon ku dhagaysto, waxaan rabaa hadal macaan, salaan leh, isbarasho leh, saaxiibtinimo leh, xilasho leh, iyo kabacdi u dhaadhac danta programka aa ka leedahay. Dabiibii dadaalna saas u yaalaa. Gabaraan tartiibteeda ahayn, oon baariyad ahayn, oon farxaanad ahayn, oon lafaheeda heegan u ahayn, oo ciladaha iskala tacaalaysa aanan garanayn, habare albaabkiisa ma gasho. Ilaahayo may kumanaana la taagnaato, albaabkiisa na ma ka siinaysa, because gabartaas fudud yaa wadwadaa hadhow. Ilaa gambaraa lagu fadhiisanaya, nafaqaha meel laga akhrisanayaaye iyo gidaaraa laga soo gadanayaaye, yaa ku celceli kara ade? Meeshaa nursery maaha, baby sitter miihi ani. Inta yaroo Ilaahay wax iga garasiiyaan kugu soo wareejinahay. Abbaa faraqaada hoorso, yaa aan kuwaaniyo weel imow. Haye, soo dhawaada. Hadday kugu adag tahay the whole systemna, dhib malaha, dhagaha igala soco, ji ha dhihin, wax yaroo kumana xataa ka bixin. Ii wad sheekada dheh next program. Ya kan waaba dhegeyste, ka kale ii wad maamo. Wixii ku fahmaya waxaan ku fahmayna ayagii jirtaa. Horey noo wad. Haye, hore inoo wadaya. I promise cashiradeena kalaan gelaynaa insha Allah. Ila soco. Ciladihii, xanuunkii, Ilaahay caafimaad ha keeno, fooljignaantii, guushii, waxa la wadwadoo dhan, ciladaha la iska xaliyey, gabdhuhu dadaalkii u mareen, tacab dhanaa noo yaalo. Tacabkaasaa u dhaqaaqi doonaayo. Ballanta haddaa rabtid, fartiintaada reebo, goorkan kuusoo jawaabani, ama ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq, adeeg ku jirtaa. Anu shaqaalaan ka ahay. Adeeg ma cabsadaaliir, ninkiisa cabsada. Adeeg kheyr qabo Allaha ii soo dhiibo. Haye, qolka caafimaadka guud walaalaha ku jiro, nafaqadan iyo faahfaahinteeda hadda idii soo gala iyo videoga isla socda, maadaama cod gaara idiin diyaarinin. Hayeha, iyo baashaala caafimaadka guud ee dhiigga iyo dhimirka raaca Allaha keeno. Caafimaadka gaar inta haysato ciladihiisana, arrimaha fertilityga iyo wixii lamidana, Allaha keeno caafimaadkaas oo israacsan rag iyo dumarba. Aamiin yaa Rabbi. Hayehe, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Nafaqadaana caafimaad ha lagu cuno, ha lagu cabaan leeyahay, insha Allahu kheyr. Hayehe, salaan sare dhammaantiin. Waa isfahanayaan umalaynaa, dib loogu noqomaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.